Xisaaba maya, lacagta agteeda soo jirta maya, sax sax sax, lacagta oo diritaan kale lagu yeelanaa.
Ha, diritaanka anaa inta ka dhiibaayo because 5 euro ti ma anfacayno inaan hadda soo diri karo. Waxaa leedahay xaggaa lagaa siinaa inta anaa
Nacam, xisaabta waxay ahayd 8 ilaa nacam 40, 58.
60 ay ahayd.
Haa, lacagta oo lagugu soo diray iyo 2 eero inta kaa raacayso.
Okay, labadaada eero igu lahaa hadaa dhintan iyo cafi. Dharka dambe aan soo dirsanayo kusoo daraa.
Maya, lacagta haa, soo diritaanka lay kusoo dirayaan ka wadaa. Inta laba eero maxaa 58-aa igu laheyd, soo maaha?
Ha.
58-aa igu laheyd, markaa intana 60 ay noqotay. Haddaa rabtidna baquurka waan kugu soo daraa oo soo wada dir. Ilaahay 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 ka soko waan ku aaminay. Markaa adiba waay aamintimaho lacagtaada haystimaho anigana sida idii aamintiyaan kuu aaminaa, waa lagu soo diraa.
May, Ilaahay, Ana xoolo islaamid Ilaahay maba igu dilaba. Haddaa dhinto cafi masaamax.
Iska Ha, insha Allah biidni illah.
Insha Allah, laakiin laa 25-ka insha Allah. Iyo dharka hadda arbacada imaanaysa waxaa ka baxsaday iyo waa ii dhigaysaa lacagta koontada kugu soo koontadaadan waaba heeyaa. Kadib waxa waaye waa iisoo diraysaa insha Allah.
Ilaahay idinkiis oo idinkeen ahayn haye.
Insha Allah, shukran xabiibti.
Marka hadda kartoon lagugu ridaa, adreeskaagana waa hayaa. Insha Allah beriyaa lagu soo dhigaa insha Allah biidni illahi alkariim.
Hadduu Ilaahay nafta shukran.
Ilaahay idinkiis oo idinkeena.
Abaalkaagana abaalkaaga anadaaba arki waa i baran doontaaba insha Allah hadduu Ilaahay nafta nagu simo.
Insha Allah. Horta kuwa Soomaali waxay tirahdaa, mogtahay, barasho horteed ha inicin. Marka insha Allah ma isnacayno insha Allah biidni illahi alkariim.
Maya, weligay inaan saan kaaga adeegtaaba rabaa insha Allah.
Allah, ilaahay idinkiis, ilaahay idinkiis. Aniga horta maxaa la dhahaa, waxaan aqaanaa wax la dhaho Xamaraa ka imaaday, waxaan aqaanaa wax la dhaho zabuunka aa loo horumariyaa wax walba. Nacam, qofka macaamilka ah.
Mar lay ka imaadee.
Qofka macaamilka ah wax walba asaa ka horeeyo. Nacam, aabbe Ilaahay u naxariista wuxuu dhihi jiray gar iyo gardaraba asaa gar leh, adi gar ma lihid. Inuu qofkan waxa waaye macaamilu ku yahay. Marka macaamilka mar walba gar iyo gardara asaa garta leh. Marka
May, maasha Allah, may ani hataa Muqdisho lay ka imaade. Muqdisho dhinacee ka degneedeen?
Aniga Shibis baan ka imaaday.
Isku su'aal xumaade. Shibisa, maasha Allah. Shibis, maasha Allah, dadaa qaraabanaaba degnaayeenbo.
Shibisaan ka imaaday ani, Masaajid Roodo.
Haa, maasha Allah, masaajid hooga.
Xaaji Bintow ninkii yaqaano, ceelka Xaaji Bintow ninkii yaqaanaan kusoo koray ani.
Si fiican waa kasaa, si fiican. Hadda meesha Hormuudka laga dhigi waaybo.
Marka Yaa.
Hormuud meesha laga furi waayo mo sarta weyn Hormuud haa.
Marka alxamdulilah. Marka ani xaafad horta waxaan ka imaaday, maasha Allah, ilaahay dadkii ka imaadeenna waa la ogyahay. Nacam, dad nadiif ah ka imaadeen runtii oo qabiil ma laga kasaynin, xumaan ma laga kasaynin. Ilmaha marka isdagaalaan xataa laysku kortumaayey. Nacam, haddii dacwood waxaan xasuustaa anigoo yar, 8 jir miyaa ma ogyaa ahaa, hooyo jiiraankeena, Ilaah u naxariista, hadda waa dhimatiye, Zaynab Kushumburaa la dhihi jiray. Nacam, inay iga xanaajisi, ha, inay iga xanaajisi, ani ma ka gardarneen.
Sacuudiga ku dhimatay ma islaantaas?
Aniga iyo gabadha iida markaa eedo ugu aadan tahay aa saaxiib ahayn iyo gabarteeda. Marka gabarteeda waxay maagtay ani iyo iidaba inay hooyadeed nagu dirto. Waa nagu dirtay, waa nagu dirtay.
Sax.
Annagoo ka imaana shaleemo iska qoslayno iska soconno ee duqday waa qabatiye labadeenaba laba dharbaaxa fiican wax ma ka hadlaynin.
Sax, islaanta Sacuudiga ku dhimatay ma hoseeninta?
Haa, bes.
Maasha Allah, sarteeda hadda duqda degana ani ayay.
Qofkii yaqaana yaqaana ay Zaynab waa hooyadeen u imid. Waxaan iri waa xanaagsanaa habritee markaa aad u kululeet. Habritee waa i weydiisay, waxay igu tiri maxaa kugu dhacay ee igu tiri hooyaday iyo habritee iyo reer Mudug waaye. Maxaa kugu dhacay ee igu tiri. Markaasaan ku yidhi wax ma igu dhicin. Hooyaday markaa waxay tiri akiid waxay hadlaysay, nacam, ama waa la soo dilay ama iidaa wax soo dishiya tiri.
Sax.
Iska gal qolkaaga. Qolkayga iska galay wallaahi. Ay Zaynab markaa markii dambe sheekada markii la ogaaday sheekada hooyaday anayba dil iigu dartay, anaaba laysii diliba.
Laakiin Waa is ixtiraami jireen islaantaas gurigeeda gurigeeda guri weynay ku lahayd maano dhanka oo laamiga xigo.
Yaa. Haa, guri weynay ku lahaayeen, maasha Allah. Nacam.
Gurigeeda hadda islaanta heeso ani ayay ii tahay Xaawo Nuurow islaan ay dhahaan.
Iyada Zaynab May, waa isku qaldi. Zaynab Shumbar ma ahayn Zaynab, waxay ahayd, nacam, Zaynab Aabaheed eriyo qali jiri. Wuxuu ahaa magaciisa Shumburkaas camal oo ahaa magaciisa. Way dhaqan yahay.
Ah, okay. Laakiin Zaynab Kushumbirtaas ayadana Sacuudiga ku dhimatay.
Shumbur ma ahayn, haddaa xasuustay. Waxaa la dhihi jiray aabeed eriyo qali jiray Bilaajo. Nacam, Shankuurna ma ahayn magaciisa, wuu iga dhumi, duq carab oo ahaa oo eri qali jiray. Iyadana markaa waxay qabeen Heelbaamucis. Nacam, Heelbaamucis ee ilmaha u dhashay. Markaa gabadheeda ilaa hadda isla hadalnaa oo saaxiibaan nahay Waxiida. Ilaa hadda ay tiraahdaa, maalintii hooyo aan kugu dilay ma xasuusataa? Hadda laakiin waa laga weynaada, hadda ayayaa la noqday maho? Haa, ayayaa la noqday hooyo macaane iska ilmaa.
Islaan kale oo Khadiija Cabdulla ma taqaan?
Telefoona soo galay. Marka ay Zaynab Kushumbur, haa, sax.
Agteeda hadda ayeedayaaba deganba oo mas-uulka ahba.
Haa, hadda laakiin dadkii oo dhan heer Shibis oo dhan hadda waa soo, qaarna waa soo baxeen oo bannaankay degan yihiin, qaarna nacam waa dhinteen. Hadda wax ma degano. Nacam, Shibis hadda saas ma loo degano, laakiin wax yaraa ku haharay. Xataa annaga famil hooyaday waa mar hore kasoo guurtay, laakiin habritee weli sii degan. Nacam, waxaa degan duqdoo kale, hooyaday abtigeed dhalay iidana oo habritee ah. Nacam, xoogaa familka laakiin ma aha saas ma loogu badno.
Lahayo asagana oo
Xataa waxaa lasoo koray ma laha.
Waa la kala babaxay, qurbaha la kala aadamaha.
Weli haa, weli Ingiriiska xoog u degan yihiin heer Shibis.
Ha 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 ha, waa la kala babaxay.
Degan yihiin.
Maasha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Soo dhawaada, waa idin soo dhaweyneynaa insha Allah. Waaba is yeelanay ay Zaynab Kushumburba haddii sheegtay. Marka heer Kushumbur dhan maya, baati waaye, mar horaan gadaayi baatiyaal, mar hore aan gadaayi waaye. Ah, Xamaraa laygaga keenaa baatiyaalka. Marka mar horaan gadaayi baatiyaalkan marka.
Weydiina iyada oo baatiga sariiraha ma keentaa?
Wallahi hadda dad iga dalbadeen. Marka wiil oo waxaa jira oon taaqiyaal can ani ma kasaynin runtii, laakiin
Ayada boqorad waay. Marka hore farmashiyaha u furnay, kadib ay dharka dhigatay. Boqorad waay, hal meel aa wada degnayna, Xamarweyne isla degnayna. Waa isnaqaanaa.
Qof aad u fiican waaye. Ani waxaan ku bartay TikTok aan ku bartay iyo YouTube aan ku bartay.
May, anaa aqaan, si fiican u aqaano, darisaa ahayn inta bini aadan ay wanaagsan tahay.
Marka hadda daraad waxaan dhahay Sujaaca markii oo hadda uu yarka oo nacam taaqiyaalka uu keen, taaqiyaalka xataa iyadaa i bartay. Nacam, waxaan kuu sheegaa inay qof fiican tahay, daacad ay tahay. Waxaan ku idhi waxaan yar yar oo nacam aan qaadanayo, ani waxaan rabi lahaa ayaan dhahay inaan meesha oo laga soo qaato bundada, inoo aniga horeyaan beec mushtar u ahaa oo Hindi iyo Shiinaha anaa aadi jiray waqtigii hore. Nacam, Soomaaliya xataa markii oo nacam Xamar alaab ma kasoo degi jirin, Boosaasaan kasoo dejin jiri, Xamar baabuuran ku keeni jiri. Marka waxaan ku yidhi, abaayoy, nacam, ani waxaan rabaa taaqiyaal inaan qaato oo ani aan jarjarto, saasaa rabaa jamle ahaan. Markaasay waxay igu tiri, waxaan ku siinaa lambarka oo annaka aan kasoo qaadanaan ku siinaa, wac la heshii. Asaan wacay, sidii aan kula heshiiyey. Maasha Allah, qof daacad ah, maasha Allah.
Ama ayada inta bini aadan insaan tahay. Ah, darisaa ahayn, in badanaa daris ahayn.
TikTokana ani hadda waa ku cusbaay, ma ogdo. Nacam, awal TikTok ma ku gadi jirin guriga dhexdiisa. Nacam, dad badanaa guriga dhexdiisa igu xiran
Ani hataa awal business waa hayn jire.
Facebooka, Facebookia laga soo wada guuri, TikTokaa la wada yimid.
Ya, maasha Allah. Ani hataa awal business waa hayn jiray, kadib waa iska daayay. Haddaa alaabta ku maaragtay bustooyinka camal oo sariiraha iyo waxa ana WhatsAppka kugu soo didiraa, haddii ay ku cajibiyaan jamle ahaana lagugu keenaa, ma fahantee?
Maasha Allah.
WhatsAppka lakugu soo didiraa insha Allah.
Ani hadda bustaha ayaanan keeni jiray, waa dhaafi ayaantaasna wiil caraba iisoo diri jiray.
Saacadooyinka oo iyo nalalka maaragtay oo
Yemeni ah, wiil Yemeni Dubay degan, wuxuu ii keeni jiray oo iisoo diri jiray catuuraadka, nacam, maxaa la dhahay, bustooyinka wuxuu iisoo diri jiray oo kale. Laakiin yarkaas aniga hore waxaan isku baranay beec mushtaraan isku baranay oo waqtigayga hore oon Shiinaha ii aadi jiray aan isku baranay. Marka hore isku kasaynin, laakiin Dubay dukaanka furtay, anigana Yuruba iska soo galay oo waqti dheer anakoo ismaqlina, walaashay igu soo xirtay, igu tiri fulaan intuu joogaayo dukaan furan, inuu Dubay iyo dukaan ugu furan.
Marka iyada igu soo xirtay. Marka kabacdina markaan la hadlina wuxuu igu dhahay aniga hadda dhar oo ma gado, laakiin bustooyinka iyo go'yaalka iyo waxaan gadaa iyo catarada iyo
Kala eeba.
Asaa iisoo diri jiray marka iyo taraamiis, bakeeriyaalka.
Iyo nalalka.
Kuwa casiirka lagu qasto, galaasyaalka, waxaas iswataanu iisoo diri jiray. Bes been ku sheegay, waxaa igu batay nacama way badan yihiin, anigana qol yara dukaan oo guriga dhexdiisa ah.
Sax waay, haa.
Cariiri wixii oo dhan cariiri.
Keelo weyn ma lihid miya?
Ya, maya, ani dukaan weyn ma lihi.
Maya, keelar, guriga keelarkiisa.
Keelar, haa, maya wallahi keela ma haysano, mushkiladeena kaas waay. Hadda guri haa xabadaana 60 eh, laakiin 60 yar waaya, 60 weyn ma aha. 60 yar waay, 60 weyn ma aha.
Abaaye.
Haa macaantu, haa. Soo dhawaaw abaay.
Haa abaay, see tahay?
Alxamdulilah macaantu, soo dhawaaw, barasho wanaagsan habriir.
Maasha Allah.
Maasha Allah hawri, see tahay, ma fiican tahay?
Maasha Allah.
Maasha Allah, ina adeer soo dhawaaw macaantu, soo dhawaaw xabiibti.
Haa, maasha Allah.
Aniga Laakiin aniga laakiin heer Xamar Aniga heer Xamara iska ahay.
Waa dhowahay abaa. Aniba reer Xamaraan iska ah. Aniba reer Xamaraan iska ahe.
Aniga heer Shibisaan ahay, Shibisaa ka imaaday, Shibis Bursariir aan ka imaaday ani.
Aniba reer Xamar i reer Kismaayaan ahe.
Ah, okay, ani waxa waaye ehelkayga Kismaayo degan, laakiin ani heer Kismaayo ma ihi, Xamaraa ka imaaday, laakiin Xaawo Garaaw haddaa garanaysid.
Hurwaan ka imaaday Hurwaa. Maya, makas. Ani dad ma aqaani.
Dadka dhan waa yaqaaniin kolba suuqley ahayd.
Ah.
Ah, wax badan oo usoo degi jira habaryaarda, waa qof weyn ay noqotay, Waa duqoobi waa.
Dad ma kasaay ani. Anoo yaraa iigu dambaysa qurba.
Adoo yaraa kugu dambeysay maya habritay Xaawo iyo heer Xamara iska ahayd, laakiin nacam waxay ahayd dadkii 90-kii soo degi Kismaayo.
Maya, ani ka hore waan sheegaa, ka hore anoo 9 jira iigu dambeysay, ani waan ku dhashay.
Ah, 90-kii. Okay, waa ku dhalatay, okay. Nacam, waxa waaye walaalkay Iliimbo kale, Iliimbe nacam ma ku dhalanin Gaalkacyo ku dhashtay, laakiin ilmihiisa dhan Kismaayo ku dhashteenoo waxa waaye wuxuu degi todobaaneeyadiiyu degi nacam Kismaayo.
Anakoo yar yar.
Cambuuradaanayti maasha Allah waaye Turkiga, laakiin hadda kuwan waa yaryar yihiin, ino waaweynkii oo dhan waa iga dhammaadeen, laakiin hadda Arbacada alaab Turkiga imaanaya oo cambuuryadan oo nooc kale oo nooc cusub ee nacam naqshada ugu dambeysa hadda oo laakiin waaweyn ah la keena insha Allah. Xataa waxaa la keenay ayagoo oo siibkii ah, kuwan oo siibkii ah, kuwan naqshadan oo kale, kuwan oo kale oo naqshad cusub ah oo laakiin siibkii ah aa la keenay. Hadda kuwan waa yaryar yihiin, wixii yaryaraa waay wax harharay.
Soo dheerdheeray, annaka dheerdheerkaan qaadanaa waaweynkii ah.
Ma wallahi hadda gabadhii hadda ka baxaysi Gabadhii hadda ka baxaysi Leylo sidoo kale qof dheer waaye, inoo cabaayada iga qaadatay oo nacam.
60-ka dadka waa dheerdheer yihiin. Wallaas.
Waa
Waa weyntee.
Ah, aniga hadda ani 80 aan ahay on ka cabaadooyay Aamin.
Oo maalin dheed caata aheed Aamino ayaanta dheed is arkayn.
Aamina maxaa samaynaya mataqaanaa Aamino, adigoo oo hungurina iska jarin oo waxna iska jarin, ani hadda ma isticmaali kari inoo teeroodka iyeelaa hilibka ma iga degaayo, laakiin qofka hilibka ka degaayo wuxuu samayn karaa. Hadda ani walaashay nacam maxaa la dhahaa oo inta ila joogto waxa waaye hal nabar waa fuurtay iida dhan, inay qalitaan gashay, daawooyinkii waa fuurtay iida dhan. Marka qof yarna waayo, ilmaheygay ku da' tahay, ilmaheygay la eg tahay. Marka maxay samayn jirtay? Bes waa socon jirtay iyo liin iyo waxay isku darsan jirtay nacam maxaa la dhahay maxay ahayd, filfilna ma aheene, sanjabiil. Sanjabiila inay jarjarto iyo liinta ay biyo inay ku shubato, waxay ka dhigatay bawaasilay ka dhigatay, habeen iyo maalin wax kale ma cabaynin. Gabadhiyo waxaa arkay iyada dhan daciif noqotay, hungurina ma iska jarin. Marka.
Hunguriga wax ma dhaha ma aha. Waxa waaye liinta waa goyne caloosha, jirka dhan waa jira. Aaday u fiican tahay, laakiin aniga ma isticmaali kari maxaa la dhahaa, sanjabiisha iyo filfisha iyo teeroodka i dhibaayo, nacam, qufaca ii keeno. Restaurant. Ha, maya, hilibka lala dagaalo waa hilibka waa ku reebaa, hilibka facaa wuu kaa reebaa, wallaahi wallaahi hilibka facaa wuu kaa reebaa. Hilibka facaa wuu kaa reebaa, wallaahi wuu kula haraa hilibka. Iyo lugaha, jilbaha. Nacamada waxaa nala harayba jirka hilbahaas waaye, hilibkaas waaye. Ani horta hadda ma iga degaayo hilib inuu tayroodka yeelaayo, wax walba haddaan isticmaalo ma iga degaayo, wuu isaarnaanaa, laakiin haddana waan dadaalaa, nacam, siduu hilib kale ii korin halaha ii saaran aa iigu filnaataa dhahaa. Marka calaa kulli xaal alxamdulilah alshukrulilah, wax kalaa sheegayna male. Marka kuwaan hadda habaryar inoo waxa waaye qof horta oo cayilan ma u gelayaan, laakiin kuwa hadda la keenaayo oo cusub oo hadda imaanayaan, inoo gabadhan hadda hadlaysi iyo gabdho kale ah waxay u dhaheen dheerdheeraa rabnaa, dheerdheeraa rabnaa sidiiyaa. Markaa aan hadda waxaan ku dalbi wax waaweyn, xoog u waaweyn. Awal inoo wax xoog u waaweyn waxaan ka cabsanaya dadka igu xiran ma la ekeen, laakiin hadda Hadda waa keenaa hadda dharkaas.
Boostada qaali miya? Boostada Markii lasoo dhigayo.
Yaa.
Boostada markii lasoo dhigayo qaali miya?
Horta intee degan tahay? Ha, may UK xoogaa UK iyo Faransiiska.
UK.
Ani horta waxaan ku xiranahay, nacam, dad oon konturaad aan kala qorani oo nacam calaa tuul aan iiga la shaqeeyo, bishii hal nabar iga goostaan lacagtoo dhan wixii aan ka dirsadoo dhan. Marka ayaan hore hadda awal waa xoogaa wuu jabnay, laakiin ayaan hore warqad ay emailka iigu soo direen waxaa ku qorneed way kala bixiyeen, nacam, waxay kala bixiyeen magaalooyinkay kala bixiyeen Yurub, nacam, UK iyo Faransiiska iyo nacam, maxaa la dhahayay, Ireland iyo Talyaaniga iyo waxay isku soo xireen. Waxay ugu yidhaahdeen kuwaas waxa waaye labadii kiilo ilaa 10kii kiilo waxaa ku dirsan kartaa yaa Nadia, nacam, 14 eero. Waxay igu yidhaahdeen, maxaa la dhahayay, maya, Faransiiska ma ku jiro, Talyaaniga, UK, nacam, Ireland waa isku saf waaye. Faransiiska iyo Talyaanigana waxay ugu dhaheen labadii kiilo ilaa 10kii kiilo waxaa aa dhiibi kartaa 12. Nacam, shan magaalo oo igu dhowne oo Yurub leh ah waxa waaye, nacam, Swiiska, Holland, nacam, maxaa la dhahayay, Austria, Belgique iyo Luxembourg. Intaas waxay ugu dhaheen shantaas dowlane Jarmalkay wax yar ka saraysaayoo, nacam, 8 eero ilaa 7 eero waay ugu dhaheen labadii kiilo ilaa 10kii kiilo. Marka hadda saasay Ha, laakiin aniga weli nacam shirkadeyda saas ma u weyne. Horta aniga hadda shirkada hadda aan samaystay, laakiin dhiirinaanaan sameeyey mogdo ino ma ihi qof oo nacam wax badan haysato, laakiin haddana oo shirkad ku dhiiratiyaan ahay, shirkadan ku dhiirtay.
Darsano waa dhag. Soo maa Aamino isku soo darsano.
Ino ciddiyaan u ahay.
Aniga Aamin oo kale haddaa isku soo darsano.
Indha adeeg ciddiyaan u ahay, ma fahamtay adi? Marka shirkad aan weli gaarin heerkaas aan gaarin aan isgaarsiiyey. Ino shirkadda waxa waaye waxay u baahan tahay lacag badan, laakiin waxaa idhi waa tabakala, Allah kariim. Marka boostada hadda nacam konturaadan ka samaystay, nacam, maxaa la dhahaa, lambarkii waa qaatay oo shatiga. Nacam, dowladdii anima iska hor imaanayna, alxamdulilah alshukrillah, waxaygana waa dirsana, insha Allah waana gaaraa, weynka waa noqonaa moho awalba waaweynka ahaa. Wallaahi kuwaas xoogaa waa ka cabsaday.
Xoogaa kuwaas waa ka cabsaday dembi inuu iga soo gaaro, been ku sheegaya. Laakiin kareemooyinka caadiga ee xabad xabadda ah oo nadiifka loo isticmaali karo, hadda weli shirkad oo Jarmalka ah aa laysoo diri kareemadaas, hadda anaa isticmaalooyo, aadayna ii anfacday. Haddii shirkadaas la heshiiyo, Jarmalka dhexdiisay ku taallaa oo Jarmala iskale. Nacam, aaday kareemadeed u fiican tahay. Hadda anaa idinsoo qabanayo hadda ino waxa waaye waxaa u shaqayn jiri wiil oo gabar aan qaraabanahay qabo aa u shaqayn jiri, oo hadda wuu ka fadhiistay shaqada. Asaa markaa igu soo xiri, wuuna iisoo diri kareemooyinkii. Adi wuxuu iisoo diri 12 xabo. Wuxuu igu dhahay, naadihii adi iyo nacam gabdhaha iyo nacam wixii agtaada joogaan fiiri baroobay. Ani hadda markaa qof ma siinin. Waxaan ku yidhi, horta anaa wejigay ku baroobayna, korkeyga ku baroobayna, haddee ani i anfacdo markaasaan dadka siinaa, markaasaan dadkana u sheegaa. Marka hadda anaa idin tusinaa, aad kareem aad u fiican waay. Horta way cajibisay ino wax ma iyeeli. Ani ino ma jecli kareemooyinka laysku caddeeya, ma jecli. Marka wax ma iyeelin, waa isticmaalay, wax ma iyeelin. Maya, ani hadda waa haystaa kareemooyin, laakiin qasqas ma gado. Waa kana kareemooyin, waa hayaa kareemooyin mujada, waa kana.
Saray waxay joogtaa Jarmalkii gabadha joogta ya.
Jarmalkan joogaa.
Gabadhaana.
Macaan, Jarmalkan joogaa. Nacam, xuduudka Swiiskan aan joogaa. Austria xuduudaan la leeyahay, maasha Allah. Austria hal saac iyo xoogaa ee ii jirtaa, Swiiskana 21 daqiiqo ii jiraa. Fahamtay? Marka kareemooyinka haddaba waa hayaa, carfisadaan hayaa ee badanaa maba sharaxabo kareemooyinka. Nacam, kuwaasaan hayaa. Nacam, xabad xabadda ee, laakiin wax la qasqaso ma haayo, inuu ma qasqaso. Gabdhaha magaaladayda degana ee qaaqaataan Beela Zahar oo kale. Beela Zahar aaday u fiican tahay. Waxa waaye, nacam, maxaa la dhahaa, waxaa laga sameeyey qasil waay iyo bariis, labadaba waa hayay, laakiin kii bariiska wuu iga dhammaaday. Nacam, uunsigii ahaayaa, akhdareenkii ahaayaa, cuudkii ahaayaa. Nacam, tan ahaayaa kareemada, laakiin hadda way iga dhammaadeen. Haatan hadda dadka way jecel yihiin, xoogay u jecel yihiin. Xoogaa yara ii yaala. Haa, xoogaa yara ii yaala. Kan aaday u fiican tahay horta. Nacam, markaa waxna ma ku yeelayso.
Kor waa arkay laakiin ma marsanin weli.
Waxna Horta wax ma og tahay?
Weli ma marsanin.
Kareemooyinka xabadda kareemada ee caadiga ee haddaa isticmaash ha ahaato, waxay rabta ha ahaato, oo qasqas ay ahayn, jirkaaga wax ma yeelayso. Ino maxaa ani iskoolaan kusoo qaatay. Nacam.
Maxaa la magaceeda? Shiisha maa tan? Shiisha miyaa la dhahaa? Shiishada dadka sheeg sheegaan miya?
Maya. Nine, shuwana, shuwana, shuwana.
Haa, kashawaanada, haa.
Shuwana waay, haa.
Ma arkin taas.
Iyo Taas iyo Nuura. Nacam, waxyaalaha aan la qasqasin waa gadaa. Kaleemooyinka aan la qasqasin waa gadaa, sidii kan babaayiga oo kale. Nacam, waa gadaa, laakiin waxa la qasaayo ino waxa waaye wax fiican maaha. Qofka cudur u keenaa, dhibaatooyin badan oo u keenaa. Hadday dadka fahmi lahaayeen. Ani iskoolaan ku qaatay korbo.
Waxa la qasaa ma marsanin.
Mana rababo. Haa, nacam ya. Maasha Allah, ha igu soo xirmaan, ha igu soo xirmaan. Kuwaan oo kale, nacam, hadda kuwaan carfiso waaye. Kanoo kale waan gadaa, laakiin dadka hadda.